الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة في الله، diinta islaamka oo diin aada u qiimo badan ah, qawaaciddeeda iyo asaasiyaadkeeda waxaa ka mid ah mabda'a la yidhaahdo hubsashada iyo caddaysiga iyo wararka iyo akhbaarta in aan lagu degdegin rumaysigeeda, aan lagu degdegin in axkaam lagu dhiso, aan lagu degdegin qaadashadeeda ilaa uu ruuxu hubiyo ama malihiisu u bato jihada khabarkani ka yimid inay tahay jiha lagu kalsoon yahay, ama khabarka laf ahaantiisaba wax lagu rumeeyo inuu wato. Laakiin wax walba in la rumaysto oo wararka layska qaato oo qaadasho keliya aan lagu kaaftoomine haddana axkaam iyo go'aamo iyo qaraaraad lagu dhiso, qaar ka mida laga yaabo inay dhiig muslim taabanayso, qaar ka mida laga yaabo inay taabanayso acraada iyo sharafka dadka muslimiinta ah, qaar ka mida laga yaabo inay taabanayso furuujta inay taabanayso, qaar ka mida laga yaabo inay taabanayso masaalixda caamka ee muslimiinta. In la hubiyo oo uusan ruuxu noqonin qashinqub wixii la rababa lagu rito, oo uusan ruuxu noqonin mikrofon wixii la doonaba isagu faafiya oo lagu faafsado. Intaa inuu uga roonaado caqligiisa iyo diintiisa iyo akhradiisa iyo dadnimadiisa. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay dadka mu'miniinta ahu, markaad dhulka ku safartaan iska hubiya waxa aad samaynaysaan, hubiya intaydaan samaynin ka baaraandega, ha degdegina. Cid idin salaantayna ha dhihina muslim ma tihid, idinkoo doonaya dheef adduunyo. Sidaasoo kalaad ahaydeen hadda ka hor ee hubsada arrimaha buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Aayaddaasi waxay imaanaysaa aayadda dimaada iyo dhiigga dadka muslimiinta ah aayad ku timaada midda ugu adag gadaasheeday timid mubaasharatan. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Ya ayuha aladiina aamanuu ida darabtum fi sabiili illahi fatabayanuu. Qisaday ku timidna wuxuu ahaa sida Saxiix Bukhaari iyo Musnadu Axmed ku yimid min xadiidi Ibni Cabbaas. Wuxuu leeyahay Ibni Cabbaas, koox saxaabada nabiga ka mida sal alla alay wasalam ayaa safar ahaa. Markaasaa waxay ku yimaadeen nin xayn adhi alla jooga meel baadiya ah. Ninkii markay ku soo baxeen ayuu salaamay, assalaamu calaykum, salaanta muslimiinta. Markuu salaamay meesha mayna ka filaynin wax muslim ah. Waxay isku qanciyeen ninkani wuxuu idiin salaamayo wuxuu doonayaa inuu xoolihiisiiyo naftiisu ku badbaado, naf baa u geysay mooye islaamnimo kama aha. Isagiina waa dileen, adhigiina waa ka qaateen. Markaasaa Rabbigeen tabaaraka wa tacala waxba kama qarsoone ay aayaddani soo degtay. War dadka mu'miniintahu markaad safartaan caddaysta. Nin idin salaamay, ilan salaanta assalaamu calaykum ruux ku yidhi, waxaa iska cad inuu ruux muslima yahay. Intaa in dhiiggiisiyo xoolihiisa lagu badbaadiyeyna ahayd. Amaa naf baa u geysay iyo muxuu ahaayey xoolihiisu ku badbaadsanayay iyo waa midii Usaamo nabigu uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, laabtiisa maadaa jeexay? Maxaad u jeexi weyda laabtiisa? Seed ku ogaatay? Daahirkaasi salaamta inay ku kaaftoomaan bay ahayd, laakiin waxoogaa waxay istuseen meeshayna ka filaynin iyo xaaladda markay qiimeeyeen bay go'aankaa qaateen. Rabbina tabaaraka wa tacaala aayaddaasuu soo dejiyey canaanta badan ka muuqato. Xoolahaad rabteen baa lagu yidhi, xoolaha waxoogaaga xaynta ah baad u jeedeen ee arrimaha iska hubiya. Aayadda kale Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka inugu odhanaya dadka mu'miniinta ahow, hadduu ruux faasiqa, dinyar muslimba ha ahaado, been lagu yaqaano, been abuurad lagu yaqaano, dhaqan xumo lagu yaqaano, ama gaalba waa ka sii xag jira, ama munaafiqba waa ka sii xag jira, hadduu war idinla yimaado iska hubiya buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, si aydaan si ku talagal la'aan ah iyo macluumaad khaldan aydaan dadka ugu asiibinoo dhiiggoodiiyo xoolahooda aydaan ugu qaadanin. Khabar aan la hubin iyo war aan caddayn haddaad rumaysato, waxaa ka dhalanaysa in aad dad asiibto dimaadooda iyo xoolahooda iyo acraaddooda, adigoo khabarkaa iyo warkaa aadan iska hubinin wax ku dhisaya. Hubiya buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, iska hubiya. Iyaduna waxay ku soo degtay niman reer Bani Mustaliq la dhihi jiray. Reer Bani Mustaliq ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu u diray nin la dhihi jiray Alwaliid bnu Cuqba si uu uga soo qaado sakadii ay ururiyeen. Markuu dhexda kusii jiro oo sii socdo ayuu shaytaan wuxuu ugu sheekeeyey, nimankan haddaad u tagto way ku dili doonaan. Meeshiibuu ka soo noqday intuu baqay. Nebigu u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu yidhi, rasuul ilaahayow, reer Bani Mustaliq sakadiina waa diideen, anigana inay i dilaan bayba damceen. Meel muusan gaadhin, dhexduu ka soo noqday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu isu diyaariyey inuu ciidan u diro soo edbiya reer Bani Mustaliq. Riwaayo kalena waxay leedahayba ciidanka waaba la dirayba. Ayagiioo socda ayaa nebiga u yimi sal lay waslam magaalada Madiina. Ninkii ay sugayeen ee isu diyaariyeen ee ay qaabili rabeen ee xoolihii ay u diyaariyeen markuu laabtay ayaa waxay is yidhaahdeen waxa uu u noqday amar baa ka daba yimid oo rasuulkaa sal lay wasalam cid iyo risaale ka daba keenay, soo noqo. Arrintaasina dareenkeeday leedahay. Cadho Ilaahay soo degtay mise nebigoo inoo cadhooday, labadaa mid bay ku timid. Iyagoo socda wafdigoodii bay nebiga u yimaadeen sal lay wasalam. Markaasaa waxay rasuul ilaahayow, nin baad noo soo dirtay, dhexduu ka soo noqday, annaguna waan isu diyaarinayni, arrintaana waxaanu u qaadannay inay noqon karto cadho alle iyo cadho rasuul. Ilaahay baana magan uga nahay in Ilaahay noo cadhoodo ama rasuulkiisu noo cadhoodo. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala aayaddan soo dejiyay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun fatabayanuu, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu war idiin keeno ruux faasiqa, iska hubiya oo warka caddaysta oo ha degdegina. An tusiibuu qowman bijahaala, si aydaan dad u asiibin dhiiggooda iyo xoolahooda iyo cirdigooda iyo aydaan u asiibin jaahilnimo, aydaan ugu asiibin garasho la'aan iyo macluumaad khaldanood wax ku dhisteen. Mabda'a marka waxaa layska hubiye ah waa mabda' ka mida usuusha shareecadan ka mid ah, mabaadi'da diintanay ka mid tahay. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi saddex arrimood Ilaahay raalli buu idinka yahay, saddexna Ilaahay waa idiin kahanaya, waana idinku nacayaa, waana idinku cadhoonaya. Saddexda uu Rabbi idinla jeceliyo raalliga idinka yahay waxa weeye inaad keligii caabudaan oo cibaadadiisa idaan cid kale la wadaajin. Qodobka labaadna waa inaad kitaabkiisa qabsataan idinkoo idil oydaan iskhilaafin. Qodobka saddexaadna dadka taladiinna hayee xilkiinna hayiyo madaxdiinna in aad u nasiixaysaan oo daacad u noqotaan. Saddexdaa Ilaahay waa idinla jecel yahay, saddexna Ilaahay waa idinla necab yahay, waana idinkahanaya, idin kahanaya. Maxay tahay? Qiila waqaal, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi.
Waxaa la yidhi cidda tidhi lama yaqaano, meelaha laga maqlay mastarkiisa la garan maayo. Wuxuu yidhi waa la garanayaa cidda tidhi, laakiin war la qaata ma aha. Shaqadiisuba waxa wey waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi. Waxaa kaloo Rabbi idinla necab yahay tabaaraka wa tacaala in aad su'aalaha badisaan aan macno badan ku jirin, iyo inaad xoolaha dayacdaan oo meelihii loogu talagalay meelaan ahayd aad ku bixisaan. Saddexdaana Ilaahay waa idinla necab yahay tabaaraka wa tacaala. Marka inaad noqoto masbalo ama suuq beenta loo suuq geysto oo lagaa gado, oo kadibna aad adigu noqoto ninkii masaa'ibta iyo dunuubta ku geli lahaa. Dad baaba intaa aba, dad baaba warkoodu wuxuu yahayba waxay ka ganacsadaanoo subaxdii u soo kallahaan ilaa maanta dhan u taagnaadaan. Maxaa soo yeedhay waay? Ma ganacsado, xoolo ma raadsado, ilmo iyo mas-uuliyaad iyo reero ka maqa ma sameeyo, diin iyo dacwo, masaajid iyo cibaado, fadhi kudirirkaasuu fadhiyaa. Maxaa soo yeedhay? Maxaa la yidhi? Websaydyadu maxay qoreen? Idaacaduhu maxay sheegeen? Maxaa telefoon la diroo soo dhacay? War maxaa danow kuugu jirta? Maxaa danow kuugu jirta? Kadibna wax yaroo macluumo ah markuu helo buu sidii shayaadiintii 100 beenood ku daraa, isaguna suuquu sii geliyaa, ama axkaam buu ku dhisaayoo dad la tuhmo iyo kuwa la bannaysta dhiiggooda iyuu ka dhigaayoo xaalad waxay gelisaa kaba khatarsanba. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi ruuxa dembi waxaa ugu filan wuxuu maqlaba inuu sheego, intaasaa dembi ugu filan. Ruuxa been waxaa ugu filan warka soo gaadhaba inuu sii daayo. Waa weel daba duleelo wey, maba hayn karaba. Xoogaa yar markuu ku soo dhaco waa inuu ordo, waa inuu dad raadiyo, waa inuu cid uruuriyo, waa in meel uu kulansan yahay uu tago, maba hayn karaba ilaa uu sheego. Intaasi been kuugu filan, intaasina dembi kuugu filan. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala warka iska hubiyuu leeyahay. Nabigeennuna wuxuu ka digayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi macluumaadka aan la hubin in la rumaysto la qaatuu ka digayaa. Oo waxaa ka sugan nabigu yidhi sal alay wasalam, wax gaadiid laga dhigtoo la fuulo waxaa ugu liitoo ugu xun ruuxu inuu gaadiid ka dhigto waxaa la sheegay. Zacamu waxay sheegeen, waxay yidhaahdeen, waxaa la soo sheegay. Intaa inaad gaadiid ka dhigato kadibna dana kale aad ku gaadho wax ka xuni ma jiro. Gaadiid la fuulo kaasaa u xun buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah inuu iska hubiyo wararka soo gaadhay. Wixii markuu hubiyo been hadduu noqdona meeshaasu kaga tegay, hadduu run noqdona sheegiddeeda waa inuu fiiriyo runta aad sheegaysaay, macluumadani waa sax, laakiin inaad sheegto maxaa maslaxo ku jirta, maxaase mafsadiya dhib ka dhalanaya. Ilaan run walba lama sheego, run sheegitaankeedu uu xaaraam yahay baa jirta, maxaa yeelay dhibaatada ka dhalanaysaa ka badan. Inaad marka noqoto ruux ilaashanoo is-ilaalinayaa loo baahan yahay. Adduunku maanta walaalayaal adduunkii hore ma aha. Adduunku xadiiskii nabigaa ku rumoobay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sanad ma jiro, maalin ma jiro ilaa midka ka dambeeya ka sii shar badan. Hore waxaa laga cabaadahay oo aada looga dayrinayay oo dhib badan geystay wararka idaacadaha, wararka joornaalada iyo majallaadka. Waxaa ka dambeeyey oo musiibo ka culus noqday telefishinada iyo janalada caalamiga ah. Waxaa intaasoo dhan iqarso ka dhigay, farda kula carar noqdeen markii uu soo baxay webseedyo soo baxeen. Yaa qoraya lama yaqaan, warka xaggee buu ka yimid la garan maayo. Mid baa soo qoray inuu faasiq yahay baa dhici karta, diinlaawo ah, mulxid ilaahay baa inkirsan inuu yahay dhici karta, mid muslimoo beenaalo oo kadaab oo muftari ah inuu yahay dhici karta, gaal inuu yahay baa suroobi karta. Inaad marka adiga waxa weeye aad xaatibuleyl noqoto, xaatibuleyl Mugdi nin iska hagabsanayo, kolba wixii gacantiisa ku dhaca qaadanaya, abeesada qaad oo maska qaad oo balaayada qaad oo waxba aan kala garanayn, indhala oo waxaasi ay ku maamulaan, waa diin xumo. Websaydiyaa soo baxay, Facebook baa soo baxay, balaayoo dhan baa timid, ta la sugayana ka sii daran. Halkaa ninkii war ka raadiya oo wuxuu halkaa ka helana rumaystay, ninkaas diintiisiina waa dayacay, adduunkiisiina waa dayacay, caqligiisiiyo sharafkiisiina waa ku ciyaaray. Su'aal badanna waa u taallaa Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala. Kii la garanayay haddii Rabbi leeyahay in jaa'akum faasiqun binaba, waa la yaqaanaa, warkiisa iska hubiya. Majhuulka ka warran, xataa fii baabi alcilmi marka la gaadho, majhuulka riwaayadiisa lama qaato. Waa raawi xadiid buu warinayaa, nebiguu ka sheegayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, laakiin la garan waa. Muxadisiinta qawaaciddooda waxaa ka mida ninkii aan la garanaynin khabarkiisu waa laga tegaya, lama qaato. Walaalayaal, Ilahay aan ka baqno tabaaraka wa tacaala. In badan dad badan warka inay rumaystaan waxaa ugu filan inuu kooxdooda ka soo fulo, kooxda isaguu taageersan yahay inay warka tidhaahdo, ama qabiilkiisu yidhaahdo, ama saaxiibkii yidhaahdo, intaasaa ugu filanba inuu rumaysto. Baadhis uma sii baahna sheekh. Oo maxaad u baadhi laadahay? Leanna waxa wey waa ku kalsoona, waa ku kalsoona. War koox laguma wada kalsoonaan karo, qabiilla laguma wada kalsoonaan karayo. Been baa ka buuxda, been abuurad baa ka buuxa, dad fusaqa baa ka buuxa, saalixiinna waa ku jira. Warka meeshaasuu ka yimid, dadkaana waan taabacsanahay, warkoodana waan rumaysanayaa, isweydiinna ma laha, waa diin xumo. Waxay ka sii daran tahay markaad axkaam sharciya ku dhisto oo ay noqoto inaad dimaada iyo dhiigga ku bannayso, oo ay noqoto inaad furuujta ku bannayso, oo ay noqoto macluumaadka noocaasoo kale ah in aad dadka muslimiinta ama masaalixdooda caamka ah in dhibaato lagu geedhsiiyo in axkaamteeda markaad fuliso, way ka sii daran tahay. Kullu dalikana wuxuu ku tusayaa diin xumo, caqli yari, yani ma'aalaat alafcaal iyo waxa ka dhalanaya waxaad samaynayso oo ruuxu uusan ictibaar weyn siinaynin. Laakiin waxaad ku talagashaa mowqifkaad qaadato iyo xukumkaad gaadho iyo waxaad rumaysato iyo waxaad naqliso, kulli Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaankiisa kama qarsoonee, su'aasheeda u diyaargarow amaama Allahi tabaaraka wa tacaala. Ha la isxifdiyo oo adduunkani adduun sahlan ma ahee, si fudud macluumaadka loo qaadanayo, jidadka laga uruursanayo, fadhi kudirirka laga uruursanayo, websaydyada laga uruursanayo, idaacadaha laga qaadanayo, ee haddana axkaamta lagu dhisayo qaraaraadka khatar gelin kara ummadda iyo diinteeda iyo masaalixdeeda iyo danaheeda. War ha layska ilaaliyo, dantiinaa ku jirta, aakhariyo adduunba dantiinaa ku jirta. Qawaacidda laga inxiraafay aadna looga fogaaday bay maanta ka mid tahay. Allah tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuuna xifdiyo oo diinta noo xifdiyo, masaalixda iyo danaha noo xifdiyo. Saluu wasalimuu cala khatimi alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، وأقم الصلاة.